Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Cusmaan. Waxaan ka imid gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Xingalool. Boorama waxaan joogaa ugu yaraan 3 sano, 4 sano meelaha waan joogaa. Boorame waxyaalo badan ay kaga duwan tahay bulshada baa jirta, taasoo ah xadaariyadnimada kow, hadday waxbarasho noqoto, hadday ganacsi noqoto, wax walba oo bulsho aad ugu imaanaysa dhexdeeda waxaad ugu imaanaysaa Boorama baa ugu imaanaysaa. Waa meesha keliyo ardada Soomaaliyeed oo dhan ay u wada siman yihiin markay magaaladan yimaadaan, waayo magaaladan waa magaalo runtii dadkeegu ay ka dhisan yihiin maskaxiye ahaan, aqoon ahaan, dhinac walba aynu dhihi karno. Marka waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan inay Boorama ogsoonaadaan, inay Boorama usoo dirsadaan dhashooda ay mustaqbalka ka rabaan, future-ka ka rabaan, ayatiinka ay ka rabaan, isdhihi karaan berri ka maalin dalka iyo dadkay wax tari karaan.